Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabay, khiyaarta qiimaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Caawa waxaan doonayaa horta aan soo dhaweeyo dadka kala gedisan ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan, oo runtii aan jecelnahay caawa in barnaamijkan uu noqdo mid arrimo gaar ah aan oga hadleyno. Barnaamijkan caawa waxaan oga hadlaynaa arday Soomaaliyeed oo runtii la dhihi karo marxalad adag ayuu wax kusoo bartay, isla markaana dalka Soomaaliya ka yimid, Turkiguu yimid. Bachelor diyaarinaysa mnana mise masterkii? Master oo diyaarinaya oo ah
African Studies International Relations.
African Studies and International Relations ayuu diyaarinayaa.
Relations.
Waxbarashada Africa iyo xiriirka caalamiga uu diyaar garanayaa. Waa arday runtii la dhihi karo marxalad adag wax kusoo bartay, ilaa heer dugsiga sare. Mar ayuu waxbarashadii ka tegey sababo arrimaha familka awdeeda, wuxuuna kadib uu noqday mid waxbarashadiisa sanado kadib uu dib ugu laabtay. Waxaana u suuro gashay inuu qoro buug, buuggaasoo la yiraahdo, si aad ujeedaan, Sirta Guusha ayaa la yidhaahdaa buuggan uu qoray. Caawa isagaan doon fara badan inaan weydiiyo, waa Xasan Mudane oo aan rabo arrimo fara badan inaan ka su-aalo. Xasan, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka ugu horeysa waxaan filayaa qof dhalinyaraa tahay. Da-daada waa imisa?
Salmanow, waxaa waaye inta badan xoogaa dhalinyarada da-da way qarisaa, laakiin caawa waxaa waaye jaaniskan ka faa'iidaysana, dad badanaa raba inaan la wadaago. Aniga da-deeda dadka badanaa markay weydiiyaan su-aalaan ku celiyaa, waxaan dhahaa bal adinka qiyaasa badanaa. Marka waxay dhahaan Marka maya, saas maha.
28.
Marka badanaa waxay dhahaan adiga 21, 20 camal. Marka waxay fiirinayaan muuqaalka caadiga ah, laakiin da-da xoogaa oo yani badanaa dadku waxay dhahaan kaama muuqata da-da.
Waa tahay.
Marka da-deeda rasmi waxaa waaye 91-dii aan dhashay. Dee dadka xisaabta ku fiicanna way yaqaaneen, dee 91-dii ilaa hadda inta laga joogo.
Waa hagaag.
Ayagaa isku dardarsanaya.
Waa tahay. Sidaas haddii aad ku sheegtay, master halkan ka diyaar garaysaa, waxbarashadaadii Soomaaliya dugsiga sare markaad eegto, taariikhdaada iga sheekaysay, runtii aad ayaan ola yaabay markaad taariikhda igaga sheekaysay. Haddana Turkigaa timid, masterka diyaar garaysay. Arday fara badan oo kaasoo horeysay ma aysan ku dhiiran inay qoraan buug, inay qoraan sida adigaa jirtan aad u qortay buuggan ee Sirta Guusha la yidhaahdo, si aad u qortay oo aad soo saartay. Weli suuqii ma uusan gelin, laakiin wax badan oo aan ka akhriyay buugga, waxyaala badan aan ka fahmay. Bal waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, bal waxbarashada dugsiga sare iyo marxaladihii aad la soo kulantay, bal faahfaahin iga sii.
Adiga dugsigii sare 2011-kii ayaan dhameeyey. Horta dugsigii sare oo ii dhamaaday. Ka hor adiga 11-kii, 2011-kii inta loogu guda jiray waxaa jirta marxalad oo runtii aada u xun oo isoo martay, laakiin xilligaasi waxaan u maleynaya inay ahayd fursad runtii oo dhanka nolosheeda soo martay oo aan isla aliil ay ka faa'iidaysato. Haddana dee garaad xumana way ahaysay, xilligaas waa yaraa. Waxaan xasuustaa anakoo team ah oo dugsi sare bilownay.
Iskuulka dhiganaysa?
Iskuul Alfa la aan dhiganayay oo qeybteeda Madiinaan dhiganayay. Marka waxaan xasuustaa abtigay oo xilligaas dekada ka shaqeynayay wuxuu iisoo helay shaqo iiga soo helay. Marka sheekadan hadda adiin sheegay xataa buug waa ku qoray, waa ku jirtaa. Marka shaqadii iisoo helay, wixii waalidkii wixii waa fafakirnay. Marka waxaa loo arkay inay tahay fursad aada u weyn. Marka in dee subaxiina iskuul la aado, shaqana la aado, suurtagal ma noqonaysa. Labadood mid kamid in laga tanaasulo waayo. Marka waxaan sameeyey, iskuulka waa iskaga tagay, drop out waxa laan sameeyey, iskuulka waa iskaga tagay, shaqadii aaday. Marka shaqadaas waxay ahayd runtii shaqo haddii la fiiriyo waxay ahayd tusaale ahaan oo yani WB baqaar ay ku lahayd dekada laga Xamar gudaheeda. Marka qaab tiri ahaana loo shaqeynaya, haddii marka baabuurta alaabta la saaraa, logistic ahaan waa la tirinaa. Marka team amal aan u shaqeynaynay. Markii baabuurta marka lawaan macnaheed in baqaar gudaheeda laga shaqeeyo, xamaali la noqdo, alaabta la qaadqaaday noqonay. Marka shaqadii aan galay muddo 6 bilood aan waday.
Xamaaliyaad ku shaqaynaysa?
Qaab saas camalaa lagu shaqeynayo. Marka shaqadiis aan u waday, waxaa la sameeyey maamulka waxay go-aan ku gaareen in shaqaalaha la kala dhimo.
Waa hagaag.
Oo qaab xoodaa graduation camal waxa laaga meesha ka bilaabatay. Marka waa la fikiray, ninka meesha ugu da'yaraa aan noqday. Waxaa Marka waxaa la yidhahay Ha, adig meesha iskaga tagaa la yidhahay.
Ninkaa meesha laga bixiyo.
Waa la ii imaaday, waa la ii sheegay, waxaa la yidhaha maamulka amarkaan ka yimaada, shaqada iskaga tagay. Runtii xaafaddaa imaada, waa xasuusta habeenkaas waa seexa waaye. Waxaan u arkay inay tahay yani fashil weyn ee dhanka nolosheeda ka imaaday. Iskuulka waa iskaga soo tegay, shaqada waa laiga soo buriyey, wax aan qabanaa ma laha.
Waa hagaag. Su-aalan rabaa meesha inaan kaa weydiiyo: dugsiga sare sababta uga tagtaa shaqada ugu doorbiday ma arrimo faamilka ahaa awdeeda miyaad u gashay?
Ha, si fiican. Yani waxay ahayd markaas dee familiga culeys xaggiisa ka imaaday ahayd, maadaama dhaqaale familiga uu baahnaa. Marka arrimo saas ah familiga xaggiisa ah in shaqa la aado.
Si aad faamilka Noloshooda si aad u daboosho ayaa dugsigii sare waa ka hartay, dekedaa shaqa ka bilowday.
Dabcan saasay ahayd. Marka In familiga dhaqaale lasoo gelay intaan saas darteed aan iskuulka iskugu tagay, shaqada u aaday.
Waa hagaag.
Shaqadana waa laiga soo beriyay, iskuulkeena waxaa meel cid aan kusoo dhacay. Marka waa fikiray, marka waxaa adeerkay waxaa qar ilaahay asaga aad ii caawiyey. Iskuulkii maamulkaa dib loogu laabtay, arrinkaa loo sheegay. Dee marka 6 biloodaa kasoo wareegatay, ardayda cashiro badan ay qaateen. Marka maamulka wixii lala hadlay, marka maamulkii xoogaa way ii ogolaadeen inaan iskuulka dib ugu laabto. Marka iskuulkan dib ugu laabtay, dee casharada dib aan isku soo dhisay. 3 bilood kadib wax yaraaba ka dhibnaadba inay qalinjibiyaan. Marka dib aan isku soo dhisay, wax badanaa aqriyay, imtixaanka xataa midtermka wuu dhaafay, finalkii aan la galay, waa isoo dhisay. Adi meel fiican aan gaaray, jaamacadaan ku biiray. Jaamacadda waan soo dhameeyey, 2014-tii aan dhameeyey. Markaas kadibna 2005-tan ilaa gaara meel company aan ka shaqeynaa, Somtel la dhaho. Kadibna Turkiga aan imaaday 2015-ta heerka aan gaaray.
Deeq waxbarasho maa ku timid mise scholarship oo dowladda ku timid?
Waxaan ku imaaday deeq waxbarasho oo dowlad Turkiga ay siisay. Marka buugga markaan qoraayay waxaa ogaaday yacni shaqadii laiga burinayo markaas, guuldarada aan u arkay inay ahayd xigmad oo runtii oo inay ahayd xigmad ii qarsaneyd. Yani haddaan ogaanaa faa'iidada xilligaas ii lahayd, maxaa yeelay Ha, dib aan u xasuustay because waxaa ogaaday inay ahayd fursad weyn, yani inay ahayd guuldaro laakiin fursad daba socotay, because haddii aan shaqadaas maanta aan sii joogi lahaa, yani nolosheeda oo shaqada aan iga buri lahayn, nolosheeda inta ka dhiman waxaa waay xamaali ahaan lahaa, ilaa la shaqeynayn xilligaas aan isla shaqeynayn weli waxaa waa dekada jiraan.
Dibad u xasuusatay?
Yani meerka hadda heerka aan taaganahay iyo xilligaas haddii meeshaas aan sii joogi lahaa, yani maanta waxay ahaan lahayd maanta weligaa Waxaa waaye hadda aan taaganahay ma soo gaari lahayn.
Xamaaligaaga joogi lahayd. Waa tahay.
Marka yani xigmadda ku jirta hadda leba dareemabo in yani fursad weyn ay ahayd. Marka sheeko kale waxaa ku jirta buug lahaa "Sacaaga Dil". Marka badanaa sheekada waxaaba ogaadaba xilligaas inaba sacay ahaydba shaqada aan joogo, yani horumarkayga wax ka Wax yani horumarkayga ka hortaagan ina wax hor yani horumar inaa gaaro wax ii diidanaaba ahaydba.
Shaqada dekada ka shaqeynaysa. Ma ahayn. Horumarkaaga hortaagay. Waa hagaag.
Marka wax Ilaah ii fududeeyay in shaqada laga buro, fursad weyn ay ahayd, hadda laba dareemaba xigmad.
Marka hadda masterkeed diyaar garanaysaa, buuggan waa qortay. Waa hagaag.
Ah, yani
Buugga waa diyaar garaysay. Imisaa qoraysa buuggan?
Adiga buuggan wuxuu ugu qaadatay waa cilmi baaris oo muddo 3 sano aan soo wadahay. 2014-teed waa xasuustaa. Marka 2004-tii adiga wax baan akrin jiray, yani akhriskayga aada u badnaa. Weliba waxaan akrin jiray buwaagta yani la yirahdo yani personal developmentga, qofku inuu noloshiisa ku horumariyo. Waa akrin jir, waa akrin jir. Marka hal habeen waxaa xasuustaa maalin inaad ani su-aal isweydiin oo dhaha: "Niyahow, adiga mudane, waxaa buwaag badan waa soo akhrisay, wixii weli waa wadaa. Buwaagtan aada akhrisana dadka qore de waa dad reer galbeeda waaye. Marka way qoreen wixiina, adiga waa ka faa'iidaysanaysaa." Marka waxaan is dhahay, marka dadkan buwaagta qoray waxba kuma dheer ayaka ay adi camal waa, ma fahantay? Marka waxaan is dhahay, dee adigana marka buug waa qori kartaa oo sidaan camal ah oo dadka yani uga sheekeeya waxa ay jecel yihiin ama guusha ay raadinayaan uga sheekeeya, horumar gaarsiiya, dhiirigeliya kooban oo qofka yani automatic maskaxdiisa masaan aqbali karta oo qaadan karta aan ugu talagalay inuu noqdo oo qofku uusan ku caajiseen. Yani xikmado badan iyo sheekooyin badan oo qurux badan buugga ay ku jiraan.
Buug inuu ku caajiseen. Waa hagaag. Marka waxaad ii sheegtaa noloshaada iyo waxyaalo badanaa kusoo maray oo waagiga dugsiga sare aad dhiganaysay oo aad ka tanaasushay waxbarashadaada sababo dhanka culays saarnaa familkaaga, dekada aad ka shaqayso. Buugganna waxyaalaha kugu kalifay inaad dib u qorto markaad eegtay arrimahaasay ku lug leeyihiin, ma la is dhihi karaa?
Horta haddii dhinaca laga fiiriyo waa la isdhihi karaa arrimahaasi ku lug leeyihiin, laakiin haddii oo dhanka kale laga fiiriyo, ani buuggan sababii ugu weyn oo aan u qoray waxay kamid ahayd, yani horta buuggan sidiisaba dhalinyarada aan u qoray, dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan. Sababtan waxay tahay, tusaalahaan dhalinyaradii oo xilligan taagan rajabeel ay taageen, dhalinyarada nolosha oo dhan way ka dhacsan yihiin. Yani haddana badanaa dhalinyarada waddanka way kasoo tagaan, way tahriibaan, nolosha waxaa waa meel cidla ay ku bixiyaan. Tusaale yar waxaa kamid ah, waxyaabaan lahay waxaa kamid ah dhacdadii ugu dambeysay hadda dhaceysay Masar ka dhaceysay, badda u dhexeysay Talyaaniga iyo Masar badda udhexeysa dhacdadii ka dhaceysa 400 dhalinyarada ku dhimanaysa. Yani su-aalaha aan isweydiina waxaa kamid ah xilligaas, yani maxay tahay guusha dhalinyarada ay ka dooneyso qaaradda, yani Yurub laga doonayo, Afrikana laga waayo, gaar ahaan Soomaaliya laga waayo? Marka waxay tahay dhalinyaradii, war guusha aad halkaas ka raadinaysaa iyo nolosha fiican saa u taqaaniin si ka duwanaa guusha loo yaqaanaa. Marka wixii halkaas aad ka raadinayseen ma aragta, haddaad u taqaaniin guusha inay tahay in Yurub la aado, la shaqeeyo, gaari la gato, guri la gato, Xamar dib loogu soo laabto, oo kiya weyn la xirto, oo yacni wax lasa sameeyo ama dowladda lagu biiro ama wasiire waxaas la helo. Haddii nolosha saas u aragtaan, guusha hadday saas idin tahay, dadka kale guusha si kale u arkaan, ma fahantay? Marka guusha waxaa waaye saad u arkaysiin maa dhinacyo badanaa laga fiiriyaa. Marka waxaan yani waxay dhalinyaradii oo yani nolosha xoogaa ka dhacsan oo rajo beel In rajo uu noqdo oo Yani oo uu noqdo buug wax haga oo yani nolosha inay sida ay u maleynayaan aysan ahayn, si kale ay tahay, meesha wax kale laga raadinayo meel.
Waa hagaag. Buugga. Waa hagaag, waa hagaag.
Saas
Waa runtii aadan oola dhacay fikirkaaga saliimka iyo weliba qorshahaaga wax ku oolka ah, iyo weliba adigoo runtii marxalad adag soo maray, haddana waxbarashadii ka har, haddana dib ugu soo laabatay, ilaa haatan master diyaar gareynaya, buuggana qoray. Dad fara badanaan runtii oo dhalinyaro fara badan oo kaa soo horeysay oo waddanka Turkiga wax ka baranaya ayaan weliba qorin ayaa la dhihi karaa buug af Soomaaliya ku baxaya, haddana waxyaalo badan ka hadlaya. Markaad fiiriso marxaladda Soomaaliya, markaad eegto iyo jiilka Soomaaliyeed dhibaatada ku jiraan iyo weliba waddankii xaalka uu marayo, weligaaga ma ka rajo beeshay waddankaaga ama Soomaaliya? Ma ka rajo beeshay mistry Soomaaliya runtii waa waddan ay u dhamaatay? Weligaa arrimaha noocaas oo kale ah niyaddeeda ma soo galeen?
Niyahow, horta waxaa waaya laba aragtiya meeshaan taagan. Aragtida marka la fiirinayo, yani dadkan ay leeyihiin, yani bulshada caalamka ay leeyihiin Soomaalida wadan fashilmay ku tilmaamaan, iyo marka la fiirinayo dadka qaar yani oo aragtidaas aqbalay oo qaatay oo ka dhaadhacday wadanka inay tahay wadan rajabeel ah oo meel ka dhacsa inay tahay, iyo marka la fiiriyo aragti kalaa taagan oo dhalinyarada qaar ay leeyihiin wadanka wax waa laga qaban karaa, yani rajabeel wax lama jirto, wadanka sidaan anakaa yeelnay, anakaa dib usoo celin kara. Marka ani waxaan taaganahay dhalinyarada aaminsan yani waxa la yidhaha rajabeel wax la inaysan jirin oo wadanka in wax laga qaban karo, waxaan anakaa abuurnay, anakaa sameynay, haddana anakaa dib u hagaajin karna. Marka hadda aniga badanaa su-aalaha wadamadan, yani dadkan dhalinyaradan Turkidan iyo ajaanibta markaan la macaamilayo, su-aalaha badanaa weydi, way ogyihin waxaan siyaasaddan isla baranaa. Dhalinyarada way ogyihin Soomaaliya wax ka jira iyo ururada iyo dagaalada ka jira. Marka waxay dhahayaan, "Xasan, adiga haddii hadda waxaan aa baratid oo Soomaaliya dib ugu laabanaysa." Waxa ugu waxaan taaganahaybo, yani meeshan ani hadda waxaa waaye waxaa laga yaabaa 2 sano ama 3 sano meeshan aan joogaa dhibaan ku qabaabo. Yani waxaaba taaganaa meeshan, waxaa programkii hal sana haddii lagu soo koobi lahaa xataa way ii dhacan lahayd. Hal mar yaa meeshaan kaa wada wadanka dib kuugu celiyaan taaganaa. Yani hadda ani Yurub waa tanaa, way ii dhowdaa, meeshaan dhow ii jirtaa. Haddii maanta hadda la yidhaha yani lacagta adduunyadan ku siina Yurub aad, wax weyn ay saameynaysa male. Su-aalaha isweydiina waxaa kamid ah, haddii hadda ani maanta Ingiriiska aado ama Maraykan, Yurub aado, maxaan qabanaa? Wax ugu rad su-aal waaye. Haddaana waxaan qabanaana 10 sano, 5 sano ugu qaadanaysaa nin bulshada oo ka muuqda inaan noqdo haddii tahay, because dadka meeshaan joogna waa dad kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, waa dad yani kaa fursad badan, adiga nin hadda wadanka soo galaata. Marka waxaan taaganahay, yani rajo way jirtaa, laakiin dadkii rajo way jirtaa inta maqanoo haddana oo qarsan oo dadkaysan arkayna, dadka abuuri lahaa anaka waa dhalinyaradu ah.
Aad iyo aad.
Marka an waxaa aaminsanahay in wadanka dib loogu laabto, yani wixii dhacay ha dhacaan, waxa la qabta nin walbana ma aragta hal meel yaan isku aadinin. Ninkii siyaasadda soo bartaa siyaasadda dhankeeda ha aado, ninkii macalinimo soo bartaan macalinimada ha aado, ninkii ciidan iyo askarnimo soo bartaana ciidanka ha aado. Yani bulshada meelo badan ha laga kala aado, yani si ummadda loo dhiso.
Waa hagaag.
Rajo way jirtaa.
Waa tahay. Buuggan dhawaanaad rabtaa inaad runtii usoo bandhigto dadka wax ka barta ama dadka degan magaalada Istanbul ama guud ahaan Turkiga. Waxaana doonaysaa dhawaan inaad ka qayb gasho bandhig carweed ka dhacaya Hargeysa, inaad aad kusoo bandhigto sidaan rajaynayo, iyo magaalooyinka kale ee waddanka Soomaaliya inaad gaarsiiso. Marka rajadaada marka ma qorsheynaysaa buuggan marka laga tago Sirta Guusha ah inaad qorto buugaa kale?
Ha, yani su-aasha ma qorsheynaysaa inaa qorto buugaa kale, way jiraan, qorshe iigu jira, waa wadaabo. Waxaa qorshe iigu jiro tusaalaan laba buugaa raba inaan hadda qorshooda aan wado. Mid si qaasaan waxaan ugu talagal rabaa, yani mid waxaa jira si qaas oo bulshada dhan, tusaalahaan bulshada dhan ma rabo inaan la wadaago, laakiin si qaasaan rabaa meel gooniya aan ugu talagala aan u wadaa. Mid kalena de waa mid aan ugu talagalay qaab oo yani cilmiin ah, jaamacadaha aan ugu talagalay oo academic ah, oo gaar ahaan kuliyadda aan baranayo la xiriira, oo yani oo aan ugu talagalo, oo tusaale ahaan oo kale jaamacadaha buwaagta lagu aqriyo dhan dad cadaana qoray oo ajaanib ah. Marka in la helo qof buug oo qof Soomaaliya uu qoray Oo yacni la dhari karo international relations ama xiriirka caalamiga ku saabsan oo Soomaali uu qoray, oo haddana la dhigi karo xataa luuqadda af Soomaaliga uu ku qoran yahay, ardadana librariyada jaamacadahana loo dhigo, oo ardada yani diiwaan ahaan, reference ahaan loogu diro markii la rabo in ardada wax loo aqrinayo. Turkidan waa aragtay, buwaagta ugu badan cilmiyada luuqadooda ku qoran, English kuma qoran. Marka buwaagta ugu badan oo jaamacadaha Soomaalida lagu dhigo waxa dhan waa wada English, waxa qoran waa wada cadaan. Marka wixii in waxaa rabaa in wixii dhaqankii in la bedelo oo dhaqan cusub aan bilaabo, oo ahaa in la helo book Soomaaliga oo ka sheekeynaya xiriirka caalamiga, in la helo book Soomaaliga oo ka sheekeynaya biology, in la helo book Soomaali ku qoran oo ka sheekeynaya cilmiga siyaasadda, ciidanka, ganacsiga in
Waa tahay. Asxaabta qiimaha badan, Xasan wuxuu ugu talagalay buuggan iyo buuggan kale, wuxuu ugu talagalay inuu guddoonsiiyo ama isbitaalka uu caawa soo booqday isku soo raacnay, bal inuu guddoonsiiyo Faa'izo, inuu caawa buwaagtan mid ka mid ah inuu guddoonsiiyo si ay u akhrisato inta ay runtii ay isbitaalka ay inuu bal guddoonsiiyaan rajeyn doona. Waxaa socotaan qofka markuu isbitaal joogo wuxuu akhristo u baahan yahay. Waa markii ugu horeysay oo buugga lasoo bandhigay bulshada Soomaaliyeedna weli looma soo bandhigin, laakiin waxa uu gartay in buuggan uu oo qeybihiisa ugu horeeyay bal inuu guddoonsiiyo Faiza, inuu guddoonsiiyo oo caawa ujeedaan halkan ay fadhisaa Faiza. Sidii hore way dhaanta. Xasan, soo dhawow, inuu buugga guddoonsiiyo doonaya Faizo. Haye, maxaa leedahay, Xasan?
Faaisa, buuggan adaan kuugu talagalay. Waa ogahay adiga waxaa waaye yani badanaa guusha ku saabsan yahay. Marka wax oo yani si gooniya maahan, qof walba waa akhrisan karaa. Yani qof walbana waa ogtaha guusha wuu raadinaa. Marka buuggan waxaa ugu talagalay xilliga firaaqada aad leedahay oo kale inaad akhrisato. Waxaa aaminsan in wax badan kaa caawinaya, tusaale ahaan oo kale in uu kaaga sheekeynayo waxa aa u baahan tahay. Tusaale haddaa rabto inaad guuleysatid, guusha aan sheegayna hal meel ma dhaceyso. Hadday qoyska nolosha caadiga ahaan lahayd, hadday shaqada ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dee waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhanka walboo noloshaada sida ay tahayba, yani guusha caadi ahaan oo kaaga sheekeynaya oo u aqrinaya. Yani haddii xitaa yoolka waxa aa u baahan tahay, haddaa rabto himilooyinkaaga iyo yoolkaaga inaad gaartid, yani si fudud oo kaaga sheekeyna. Waxaa kamid a xitaa sheekooyin aa ku jiro. Mustaqbalka waxaa noqon doontaa yani meesha hadda yoolkaaga, meesha hadda aa hiigsanaysid markaa gaartid, mustaqbalka dad badanaa u tali doontaa, madaxaa noqon doontaa. Marka dadkaas sheekooyina ku jira buugga, sheekooyinka aad ku dhiirigelinaysa dadkaas oo aad yacni markaa uga sheekeysa, aad ku kicinaysa oo ku dhiirigelinaysa inay waxa adiga aad rabto ay kuu sameeyaan, mafahanta, ay qabtaan. Marka waxaa kaloo ku jira xikmadaha ku jira aad adeegsan karto marka aad dadka la macaamilayso oo aad la hadlayso, aad ku dhiirigelinayso. Marka waxaa aaminsanahay waxa ugu yar ee aad ka faa'iidi karto buugga wuxuu noqon karaa sheekooyinkaas oo aad barato, xikmadahaas oo aad barato, iyo inuu ku siiyo xog ku saabsan guusha iyo dhaqangelinta xogtaas oo adoo adeegsanaya qaacidada. Buug waxaa ku jira qaacido guusha waxa la ana aan sameeyey. Haddii marka qaacidadaas aad adeegsatid, waxaa aaminsanahay wax badan ee dhanka nolosha inuu saameynayo.
Haye, maxaa leedahay?
Walaahi bilaaj Salmaan, horta waa ku faraxsanahay wiil Soomaaliyeed oo aada u da'yar inuu horta buug sameeyo, haddana buuggaas oo loogu magac daray Sirta Guusha. Dabcan waxaan filaa hadda buugga ama kala furin, haddii aan kala furo waxyaabo badan oo nolosheed ka maqnaa inaan ka helo.
Aada iyo aad.
Marka walaahi walaalkey horta aada umahadsan tahay, waana jeclahay sida adiga u qortay dad kula mida inay ayagana kugu daysadaan oo sidaan oo kale usoo qoraan.
Si fiican.
Adduunka wuxuu leeyahay qoraayo waaweyn. Wadan kasta aragto waxaa laga yaabaa wadanka ugu yar kumanaan qoraa firiyo dadkeeni horeeto, abwaan Hadraawi oo kaleeto, wawaagtiisa oo kaleeto in hadda laga helo qaaraami ah, laakiin wiil saan u da-yar buug oo sameeyey uu qoray weli ma arkin, laakiin waan ku faraxsanahay guusha aad.
Haddana markiisa hore intuusan jaamacadda bilaabin, isagoo dugsi sare ka shaqeynayo, nolosha qoyskiisa markuu arkay ayuu waxbarashadii ka tegey, dekeda Muqdisho shaqa ka bilaabay, xamaaliyu galay. Kadib shaqadii laga soo ceeriyey, kadib waxbarashadiisu dib ugu soo laabtay dugsiga sare. Kadibna waxa uu dugsiga sare markuu dhameeyey, wuxuu helay deeq waxbarasho Turkiga ah, batch master uu dhameeyey, masterkii hadda wadaa, bachkii uu dhameeyey, masterkii hadda wadaa. Bal nin noloshaasi soo maray ka waran.
Horta walaahi wax lagu farxa waa horta Soomaali waxay hore ugu maamahay, ninaan shaqaysan shaabaa ka xaaraan.
Haye.
Nin wax bartane waa macnii qof wax bartane maanta alxamdulilah.
Bulsho dhan wax uu
Waa bulsho dhan oo wax u bartay.
Aad iyo aad.
Because hadda aqoontiisa asaga keligiis kuma koobno.
Aniga hadda Faa'iso ah kamid ahay, wuxuu iga soo gaarsiiyey aqoontiisa.
Haye, maxaa ku qoran? Bal ciwaanada bal wax ka akhri.
Walaahi hadda meesha waxaa ku qoran sirta guusha. Waa walaahi, waa haddii aad sii kala furan waxyaabo badan waa kasii faa'iidaa.
Bal kala fur qodobada wax ku qoran iyo bal aan isku dayno hadda oo kale meeshan oo kale markaan fiirino drivekiisii ugu horeeyay buugga iyo
Ciwaanka ugu horeeya tusaale ahaan aan ka soo ah, cutubka ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay garashada.
Garashada guusha.
Garashada guusha.
Garashada guusha.
Yani guusha.
Garashada guusha.
Baro.
Haddii aad sii farsirato hadda garasho guusha, wax badan ayay noqon kartaa. Masalan aniga hadda waxaan ahay qof oo macnihii qaab ka shaqeyso arrimaha ciidamada. Gara guusha hadda hadduu idhaho wax walbeeto way noqon kartaa, inaan guuleysto, ka guuleysto cadowga, inaan nolosheyda xataa aan ka guuleysto, waqti meesha ay taagneed meel kasii fiican aan gaaro oo title kasii fiican calashaan aan ku guuleysto. Marka guusha waa iska fara badan tahay, laakiin asaga hadda nafsadiisa wuxuu ku guuleystay inuu buuggaan sameeyo bas asagoo xamaali ahaa, deked kasoo shaqeeyey, maantana buuggaan qoray. Nafsadiisii uu ka guuleystay. Haddii uu maanta shaqada sii wadi lahaa, ma uu guuleysan lahayn, buuggaana ma soo saari lahayn.
Weliba waxaad ku darsataa buugga qiimo lacageedu joogaa, adiga waxaa lagugu keenay qaab free lagugu keenay.
Dabcan.
Buugga waxaa ogaataa buwaagta la qoro waddanka waa sharciyeysan yahay buugga, saa ujeedaan calaamadaasi way sharciyeynay muujinaysaa buugga inuu sharciyeysan yahay. Canshuurta waa la baxshay, buugga isagaa iska bixiyey. Imisaa bixisa?
Adiga canshuurta ada 250 teela camal.
250 teel uu bixiyey canshuurta buwaagta. Ilaa imisa buugaa daawacday?
Ada 200 oo buuga hadda.
200 oo buugoo daabacay. Marka hadiyada lagugu keeno waxaan rajeynaynaa inaad buuggaas aad guddoontaa rajeynaynaa oo aad akhrisan doonto. Waxaan rabnaa buuggiisa kale oo kusoo laaban doonaa buugga, buug kalaad ugu talagashay inaad guddoonsiiso yar kale asagana xanuunsan halkan ku sugan oo Farxaan la yidhaahdo.
Si fiican.
Ayaa ugu talagashay. Maxaad ugu soo horumartay oo aad u doorbiday dadkan inaad buwaagta aad guddoonsiiso?
Horta yani waxyaabaa ugu muhiimsan oo aan dadku isku midna walaasha waxaa waaye nin walba waxaa waaye baasha wuu u yimaadaa si gooni wax u guddoonsiiyaa. Walaashay marka waxa ugu muhiimsan hadda oo aan isleeyahay way wanaagsantahay, waa la wadaagi kartaa, waxaa waaye aniga doorkeyga markaan ka hadlo Si fiican.
Waxaan u tegaynaa yarka kale.
Aniga doorkey markaan fiiriyey waxay ila noqotay dee maadaama aad buuggii soo saartay in walaashay dhanka cilmiga iyo aqoonta ma aragtay inaan la wadaago xilliga firaaqada isbitaal ay ku jirtaa. Dadku way wada ogyihiin, yani qofkii isbitaal galaa garan kara.
Aad iyo aad.
Qof markuu isbitaal jiifo wuu caajisaa, wuu daalaa, jiifkuu ku daalaa. Marka waxaan ugu talagalay walaashay inaan mashquuliyo oo dee cilmi ay ku mashquusho, buugga aad akhrisato, dee wixii kaloo caawinaada oo dheeraada dee nin walba waxaa markuu yimaado walaashay waxaa si gooni u caawinaa.
Waa hagaag.
Si fiican.
Waa hagaag. Farxaan u nimid. Haye Farxaan, seetiin goorma caafimaadka seetiin?
Mar dhawaa timid miya? Mar dhawaa timid miya?
Ayaanaan jooga, ayaanaan jooga.
Ninkan Farxaana la yihahdaa, qaliinkii hore wuu maray, laba qaliina u hartay. Cabud Waaqa laga keenay, waa wiil Soomaaliyeed. Buraa laga qalada madaxa, labaa u hartay. Marka waxaan rajeynaynaa in midda kale talaadadu geli doonaa qaliinka labaad. Ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan rajeyn doonaa. Ninkan ardayda Soomaaliyeed uu ka mid yahay.
Waa ardadeena.
Ha, ardayda Soomaaliyeed, ardayda dalka wax u baranayo ka mid yahay.
Aad iyo aad waan fahmaya.
Marka caawa uu kusoo booqday. Waa nin nolol adag soo maray.
Maasha Allah.
Maantana waxbarashadiisa ilaa iyo masterku diyaar garaynaya.
Aad iyo aad.
Waana qoraa buuggan, buuggaanoo qoray ee la yidhaahdo Sirta Nolosha.
Sirta Guusha.
Sirta Guusha, ha, Sirta Guusha buuggaas oo qoray. Wuxuu ugu talagalay caawa inuu adiga buuggaas ku guddoonsiiyo.
Aad iyo aad.
Ayuu ugu talagalay inuu buuggaas uu ku guddoonsiiyo. Kadibna aan
Maalin bil ka horaa meeshaan imaaday, marka gabadha walaashaan u imaaday.
Aad iyo aad oo inta jooga.
Marka Ha, intaa imaaday. Marka dee imtixaanadii jaamacaddii aan ku mashquulnay. Hadda waxaa la ii sheegay in idhaa yar kaloo Soomaali Farxaan laa meeshaan joogo.
Aad iyo aad.
Yani xogta iyo maba heeninba, yani maba isoo gaarinba. Marka waxaa mar rab ku imaan lahaa oo kusoo booqan lahaa, hadda leeba maqlay, maasha Allah.
Dhalinyaro badan baa noo timid, yarkan noo yimid, aad aad baan u fiicannahay. Xaaladayda qalniinaan maray.
Si fiican.
Mid labaad hadda wuu ii dhiman yahay, intaan baa laga qalayaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay waa ii gargaaray, caafimaad baan helay. Insha Allah haddana mid labaad baan rajeynaya. Aad baan dhalinyarada ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay Soomaaliyeed walaalahay ah aad iyo aad noo soo booqatay, noo yimid, soo dhaweeyey.
Si fiican. Wax walba niyaddaa ku muhiimsan.
Niyadda wax kasta niyaddaa ku muhiimsan, maasha Allah.
Yani booqashada qofka xoogaa niyad ahaan wuu dhismaa. Dhakhtarku muxuu sheegay dhanka rajada ka waran? Dhakhtarka yani rajo fiican way jirtaa, soo ma?
Haa, rajo fiican jirta, aada ugu kalsoon yahay, dhakhtar fiican, aada shaqadiisa u wato, nin wax yaqaano wey.
Oo dhanka luuqadda yaa kaa caawiya? Dhalinyarada way ku caawiyaan, soo ma?
Dhalinyarada ay caawisaa. Inta dhalinyaro badanaa noogu timid maalinka ayagaa qalniinka markii la sameynayay naga caawinayay luuqadii. Habeenkii oo dhan way iska joogeen. Kabacdi ninkaana noo yimid dhowr jeer oo kale noo yimid.
Wariyaha Salmaan, wariyaha Soomaaliyeed ee qaranka.
Marka wuxuu rabaa Farxaan buug inuu ku guddoonsiiyo oo markaad ducadaada iyo qur-aankaaga markaa akhrisatid kadib inaad isku maawelisid buug, inaad iska sii akhrisato shay waxyaalo badan oo ka hadlaya.
Yarka walaalkii xataa wuu ku caawin
Farxaan aan siinana laba kelmadood oo la socda. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynaynaa, wariye Salmaan, si aadan kuusoo dhaweynayaa adiga professorka kula socda. Kolay buuggan hadda ciwaankiisaan aqriyo, aad iyo aad buug macnaha dareen iigu dhaliyay weeye.
Haye.
Waa buug waxaa la isdhihi kara macnaha bulshada sharafta leh oo Soomaaliyeed waxbuu ku tari karaa, waayo macnaha ciwaankiisaan hadda akhriyey. Waxaana la guddoonsiiyey oo loo keenay ninkii la dhihi jiray Farxaan. Marka maasha Allah waa akhriyeynaa insha Allah, buug waxtar la weeye. Waxaa soo hadhay Farxaan xaaladiisu maasha Allah weeye, 100% weeye. Waad aragtana, waad la socotaana suu hadda ahaa awal ahaa iyo hadda suu yahay.
Aad iyo aad.
Macnaha waa isbedel baa ku jira aan caadi ahaan, aad u fiican yahay Farxaan, waana la qali doonaa. Qaliinka halkan baa dhakhtarku wuxuu yihi halkaasaan ka bilaabayaa, halkaa dhegta raadkeeda baa laga bilaabayaa, saana loo soo wada, saasaa loo wadayaa, saasaa loo wadayaa, saasaa loo wadayaa, halkaasaa lagu keenayaa, isha koodkeeda baa lagu keenayaa. Marka Ilaahay mahadiis, qaliinkan iyo qaliinkii hore kan in alla waxa kan yahay inuu aad iyo aad u fudud yahay maan rajaynaynaa.
Insha Allah, amiin, insha Allah.
Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan Farxaan, inay usoo duceeyaan in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo, in Ilaahay u fududeeyo qaliinka.
Insha Allah.
Buuggana hadda waxay ila tahay waa wax Farxaan, buugga guddoon.
Waa la guddoonsiinayaa.
Maasha Allah. Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo buuggan adoo caafimaad qaban waa akhrinaysaa oo lugahaada ku soconaya oo maasha Allah buugga waa akhrisan doontaa. Waddanka adoo joogana waa ku akhrisan doontaa hadduu ilaa yiraahdo insha Allah. Dee xilliga fursadda iyo
Farxaan, horta iskuul ma soo dhigatay?
Haa, iskuul waa soo dhigtaa.
Haye, ilaa xaggee gaartay?
Adiga bareefadaan soo dhigtay, Ingiriis adiga waxaan ka bartay, Soomaaliga waan aqaanaa.
Maasha Allah.
Wax waan yeysa ii bilowna, laakiin adiga waxbaa ii un iiga bilaaban.
Waxaa ku bilaabay.
Waxbaa ii bilaaban.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah waan inka guddoomay buuggaas.
Iska jif.
Dhalinyarada waan salaamayaa, wariyaha waan salaamayaa Salmaan, saaxiibka Xasan waan salaamayaa 100%, buuggaa ii keenay.
Xasan.
Asxaabta dhan waan salaamayaa kulligooda, alxamdulilah salaamayaa.
Aadaad umahadsan tahay, waa kaasii tegaynaa. Waxaan rajeynaynaa qaliinkaaga oo talaadada gelayso inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaana waa kuusoo duceynayaan. Caawa waxaan kugu nimid buugga ah in lagu guddoonsiiyo oo maadaama mararka qaar kaligaaga iska joogto qolka Inaa isku maaweliso oo akhriso Sirta Guusha la yirahda buugga.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan oo ka hadli doonaa.
Aad iyo aad.
Ninkan odayga ah buuggan waxaa ku kalifay inuu qoro. Dugsi sare uu dhigan jiray.
Aad iyo aad.
Dugsiga sare markuu dhigan jiray, xaaladda faamilka qoyskiisa nolosha xoogaa adkaatay.
Aad iyo aad.
Waxbarashadii ka tegey.
Aad iyo aad.
Dekadda ayuu wuxuu ka bilaabay xamaali inuu shaqeeyo si uu reerka uu u kaafiyo noloshooda.
Aad iyo aad.
Shaqadii laga soo ceriyey. Marka laga soo ceriyey, dib wuxuu ugu soo laabtay waxbarashadii dugsiga sare, wuu sii dhammaystay. Heer jaamacaddii oo gale wuu dhammaystay. Haatan master uu diyaar garaynayaa.
Aad iyo aad. Ilaahay uu siiyey.
Waxbarashada siyaasadda Afrika iyo xiriirka caalamigu diyaar garaynayaa.
Diyaar garaynaya.
Nin noloshaas soo maray, xamaali soo maray, ayaad buuggan qoray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Sirta Guusha, adigoo hadda iskuul English soo bartay oo private soo galay oo dugsi hoose dhexe weli aadan soo dhigan, waa awoodi kartaa dugsi hoose dhexe inaad soo dhigato, heer jaamacadeed inaad gaarto, Inaad ka baxdo, kadibna waddanka madaxweynaha ka noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Insha Allah.
Ha, rajadu Rajadu way jirtaa.
Ha rajabeelin. Aad iyo aad, ha rajabeelin.
Isdhiibin waxa
Ha taba weligaaga markaa shaqo qabanaysid, Ilaahaad la tala saartaa.
Aad iyo aad, niyad saafiya.
Niyad saafiya, ilaahna waa la tala saartaa, horena loo dhaqaaqaa.
Aad iyo aad.
Bini aadanka wax walba dhulka ka dhacayo samaday ka yimaadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax walba dhulka kama dhacaan.
Aad iyo
Ma garat? Marka mar walba waxaan rajaynaynaa wax walba aad qaban doonto, qaliinka markaa gelayso inuu ilaah Allah inaad tala saarato, Naftaada aad ku kalsoonaato.
Aad iyo aad. Saarto. Aad baan naftayda Ilaahay baan ku kalsoonaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan rajaynaynaa marar badan inaan kusoo booqan doono, rajayn doonaa. Waa sii gabagabeynaynaa.
Wariye Salmaan, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynay. Bulshada Soomaaliyeed wax yar baa isaga darsan, waxaas waa la dareemayaa Farxaan qaliinkiisa waxna dadka xoogaa madmadow inuu uga jiro.
Aad iyo aad.
Marka Farxaan qaliinkiisu halkaanuu ka bilaabanayaa, dhagtaanbu ka bilaabaya raadkeeda, haasaa loo wadaya, saasaa loo wadaya, halkaasa qaliinka lagu geynayaa.
Aad iyo aad.
Waa kana halkaan aad baad aragtaan, intaan aad bay usoo baxday oo u buuran tahay. Waxaa kala yihahdaa awal qaliinkii hore waa kana halkaanu ka bilowday ilaa halkaas socday, halkaas socday, hadda wuu barkan yahay barkinta ilaa halkaasuu gaaray.
Maasha Allah.
Marka waxaan rajeynaynaa aad iyo aad inuu u guuleysto. Xagga maskaxda aad bay uga fog tahayba, tanaaba marka hore maskaxda xigtay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa guuleysanaya, waa
Insha Allah waa guuleysanaya insha Allah. Khayr ku rajaynayna Farxaan insha Allah. Haye Farxaan, guul idin rajaynayna insha Allah. Buuggaasna aqrida marar badan oo ku imaan doonaa. Waan kusoo booqan doonaa. Rabbi idmo. Mudane, bal waxaan rabnaa bal arrimahan ku saabsan shaqo fiican aad qabatay. Waxaan rajayn doonaa shaqadaas inaadan ka daalin ayaan rajayn doonaa. Oo buuggan dad badan ay weydiinaya, waxay leeyihiin buugga xaggee laga heli karaa oo buuggan xaggee laga heli karaa? Ay dadku ayna weydiinayaan. Bal ummadda Soomaaliyeed, bal gabagabadii aan maraynaa, buuggan xaggee ka heli karaan?
Buuggan waxaan rabaa si fiican, hadda waxaa laga heli karaa qofkii Istanbul jooga hadduu ilaa yidhahdo bandhig carweedaan u sameyn doonaa. Bandhig carweedkaasaan kusoo bandhigi doonaa. Fursadaas waa ka faa'iidaysan doontaan dhalinyarada Istanbul joogto. Kadibna gobolada hadduu ilaa yidhahdo waa u gudbi doonaa, ayadan waa heli doonaan. Marka 200 aan soo saaro waxaan ugu talagalay dalka Turkiga gudihiisa. Wixii marka ka baxsan hadduu ilaa yidhahdo Hargeysaan imaan doonaa, usoo socdaa. Kadibna dee Soomaalida meesha joogto waa la wadaagi doonaa. Muqdisho ayadana waa idin imaan doonaa, buug wuu idin soo gaari doonaa. Wixii dibadda la xiriira oo Soomaaliya dib uga baxsana ayaga hadduu ilaa buug waa heli doontaa. Marka insha Allah Soomaaliya meel walbana wuu gaari doonaa buuggan. Qof walba buuggan u baahdo si gooni aan ugu diri doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka Soomaaliyana insha Allah wuu idin soo gaari doonaa, Hargeysa wuu idin soo gaari doonaa. Buuggan koleytaba ummadda Soomaaliyeed aan u qoray, gaar ahaan dhalinyarada meel walba aad joogtaan buuggan wuu idin soo gaari doonaa. Waa akhrisan doontaan, waa ka faa'iidaysan doontaan xigmadaha ku dhigan. Waxaan aaminsanahay dee inaa wax badan ka faa'iidi doonto hadduu ilaa yidhaahdo.
Waa hagaag akhaare, intaas ayaan rabnaa inaan barnaamijkan gaarka ah oo Xasan Mudane oo buuggiisa cusub ee la magac baxay Sirta Guusha inaan intaas aan kusoo gebagabeeyaan rajayn doonaa. Wax badan oo qabtay Xasan, waxaan rajaynaya buuggan markuu uu cid walba soo dalbata bandhig carwada dhowaan loo aan rajayn doonaa inay u sameeyaan ururka codka Soomaalida ee Somalia Voice, inay bandhigaas ay u sameeyaan aan rajayn doonaa, oo wax badan arrimahan ku saabsanna wax badan laga qabtaan rajayn doonaa, si ay dadku ay u akhristaan, ardayda ay ugu daydaan Xasan Mudane iyo weliba dadka kale ee Soomaaliyeed oo jooga Soomaaliya, magaalooyinka kala gedisan ee dadka Soomaaliyeed ee degaan dhan in buugga la gaarsiiyaan rajaynayna. Inta ka horeysa America waa lasoo gaarsiin doonaa. America waa gaarsiin doontaa?
Yani si gooni ah loogu diraa cada beteteeda meelahaas loo dhigaa.
Boosta loo dhigaya qofkii Maraykanka jooga. Buugga maxaa ugu talagashay qiimo ahaan?
Yani
Hadda Turkiga oo kale waxaa ugu talagashaa umalaynayaa 15 liira miya?
Liiraha.
Dollar ahaan?
Dollar ahaan waxay noqonaya $5.
$5 ugu talagalay buuggii, celcelis ahaan $5, okay.
Yani hadhow markay noqonaysa in dibadda loo Waxaa galaa shipping waxaa la
Dibadda loo diro. Ha, shippingka galaya, lacagtii cargoga iyo waxaasaa galaya. Ha, ama qofaa loo dhiibi karaa.
$5na Maraykanka hal waxay ka tahay 1000 shilin Soomaali.
Hay. Marka maxaa ugu talagashay dadka Maraykan iyo Yurub jooga iyo Soomaaliya jooga, maxaa ugu talagashay?
Waa insha Allah hadda koleyta waa go-aan.
Adaa soo saari doona.
Go-aan gooniga kama gaarna.
Waan
Ama Amazon waa isku dayi doonaa, Amazon waa u sheegi kartaa.
Inaad marka dadka adduunku joogo dhan qof walba in aad gaarsiin doonto meesha inuu gaarsiin. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka gaarka ah. Intaan kulmayno, nabadgelyo.